بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa 8dii bisha barakaysan ee Ramadaan 1440-ka hijriga. Waxaynu ku jirnaa su-aalihii diiniga ahaa aynu kaga faaidaysanayna fadiilata Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Haddaynu bilaabanno su-aalaha, su-aasha koowaad saa'ilka ina soo weydiiyey wuxuu leeyahay: waxaan ahay wiil dhalinyaro ah, waxaan joogaa wadannada Khaliijka waddan ka mida, gaar ahaan waddanka Gadar. Hooyaday oo joogta waddamada Yurub ayaa waxaa ku dhacday, buu yihi, dhaxan, dawana way qaadataa, dawaduna aad bay u culus tahay oo cunnay u baahan tahay, markaa ma iska afuri kartaa hooyo? Su-aasha labaad, macjuunku soonka ma jebiyaa? Macjuunku waa burushka lagu cadaydo ee dawada wata, soonka wax ma yeela? Su-aasha saddexaad, ruuxa dumari cadar ma marsan kartaa bisha Ramadaan, mana ku bixi kartaa? Su-aasha afraad, qof aan tukan soon ma ka ansaxaya? Su-aalahaas afartaasi soonka ku saabsan yihiin. Saddex su-aalood oo iyaguna cibaadaadka ku saabsan baynu raacinaynaa. Su-aasha shanaad, magaciisa wuxuu ku sheegay ama waa gabadh Maryan Daahir, waxay tidhi: waxaan sheekha weydiin lahaa, ilmaha isagoo xafaayad xidhan ayaan u istijiyaa, bay tidhi, laakiin gacanta waxbaan isaga dhigaa, arrintaas weysadeeda wax ma yeelaysaa? Magacayga waa Cabdifataax, buu yidhi, oo ku nool magaalada Hargeysa. Sheekh, haddii adiga oo weysaysanaya aada biyaha aad ku luqluqanaysa aada liqdo, soonkaagii arrintaasi wax ma yeelaysa? Su-aasha ku xigta waa Shamse Cabdilaahi. Waxaan joogaa, bay tidhi, Sacuudi Carabiya. Hooyo ayaa xajka doonaysa, bay tihi, inay tagto, gabadhan walaalnahay baa ka bixinaysa, waxbaa ka dhiman, aniguna qaad baan ka ganacsadaa, qaadkaan iibiyaa, wax ma kaga dari karaa intaa ka dhiman? Intaasaynu sheekh isku raacina.
Bismi illaah. Su-aashaa hore ah, dawada ay qaadanayso hooyadaa iyada oo ka maarmi weyda ama ay dawadu xidhiidhsan tahay, bukaanna ay tahay, dhaxanta waxaynu u fahmnaa inay tahay TB-dii. Dawada TB-dana lama kala jaro 6 bilood. Dawadeeday iska qaadanaysaa, Ramadaanna way iska cunaysaa, kadibna way soo qallaynaysaa. Ilaahay baa saa caddeeyey Qur-aanka fii suurati Albaqara: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar. Qofku hadduu Ramadaan buko, intuu iska afuro ayuu soo qallaynayaa maalmihii ka tegay in la eg. Dawada bahashan macjuunkan ilkaha ee lagu cadaydo waa lagu cadayan karaa, laakiin qofku waa inaanu liqin wixii dheecaanka ahaa ee dee muudka ahaa ee dhadhanka lahaa, waa inuu iska dhammeeya. Waanaynu ogsoonna ilkaha aad bay ugu raagtaa, hore ugama baxdo, qofkii isticmaalay uu garanaya. Marka inaad iska daysaabaa fiican. Mar haddaanad muudkii iska dhammayn karaynin waad isticmaali kartaa, laakiin inaad iska daysaa fiican. Cadarka qofku markuu sooman yahay waa maydhan karaa, cadarna wuu marsan karaa, dharka wuu bedelan karaa, waa saliidaysan karaa, intuba waa nadaafadiiyo waa sax. Rag iyo dumarba way marsan karaan, laakiin dumarku dabadda ulama bixi karaan hadday Rabadaan tahay iyo hadday bilaha kale tahayba. Nebiguna wuu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Qofka taariku salaadka ah wuu soomayaa oo soonka ka tag odhan mayno, waa laba waajib oo mid walba gaarkiisa Ilaahay baa ugu leh, laakiin waxaynu leenahay salaada ku dar. Odhan mayno haddaanad tukanayn soonkana iska dah, oo cibaadooyinku wanaaji mooyaane ka tag ma leh. Cibaadadu lama yidhaahdo ama wanaaji ama iskaga tag, laakiin waxaa la yidhaahdaa wad oo wanaaji. Marka qeyb wuu hayaa cibaadadii oo soomkiiah taariku salaadkii, laakiin salaaddii baa ka maqan, salaadana ku dar baynu leenahay. Ruuxa dumaraa tidhi ilmahaygaan u istijeeyaa, haddii gacantaadu ay gaadhayso meelaha qashinkuu ka soo baxayo, saxaradiiyo kaadida ilmaha yar, dib baad u weysaysanaysa. Haddii laakiin wax kaa xigaan oo aana taabanaynin, weysadii kaama jabayso. Weysada waxyaabaha jabiya waxaa ka mid ah calaancalaha cad oo qofku uu ku taabto meesha saxarada iyo kaadidu ka soo baxaan, ama tiisa ha ahaato ama ta qof kale ha ahaato. Waxyaabaha mubdilaat ulwuduu ee weysada jabiye ayay ka mid tahay. Marka labadaasunbaad u kala eegeysa.
Markaan weysaysanay baan biyihii weysada liqay. Haddii ay kaa siibteen ama adigoo aan filaynin oo is-ilowsan aada liqday, dhib ma jiro, weysadii waxba kaama noqonayso. Laakiin haddaad u kastay, weysadii way kaa jabaysa oo way kaa buraysa. Labadaasaa loo kala qaadayaa. Qofku isagoo isilowsan markuu liqo ama adigoo luqluqanaya ay si deg dega kaaga siibtaan oo awooddaada ka baxsan, soonkii waxba yeeli mayso. Ukaska unbaa waxyeelaya soonka, si uu kasa aada u liqday. Hooye ma kaga bixin karaa lacagtii jaadka aan ka sameeyey xajka iyo cumrada? Maya, kagama bixin karaysa. Qaadku waa xaaraan, qaadku lacagta ka soo baxdayna waa xaaraan. Marka adiguna ku xaji maysid, cuni maysid, sadaqaysan maysid, qof kalena kaga bixin maysid. Wallahu aclam.
Jasaa allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaaliyo. Su-aalaha arrimaha bulshada ayaad moodaa inay maanta aada u badan yihiin, ilaa 9 su-aalood waynu isdabagelin doonaa insha allahu tacaala. Su-aasha koowaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: waxaan ahay nin ganacsada oo baayic mushtara, shirkad baan wax ka amaahday si aan ganacsigayga ugu hormariyo. 2 sanno ayaanu ku ballannay. Labadaas sanno waxa markaa aanu ku ballannay buu yidhi in ay percentage-ka ay fuusho lacag dheeraadihi. Lacagtaa dheeraadka ah ee lacagtii aan ku amaahday ka dheeraadka ah miyay markaasi waxyeelaysaa ama ma khilaafsan tahay shareecada islaamka? Su-aasha labaad waa nin ku sheegay magaciisa Bashiir oo jooga Soomaaliya. Wuxuu yidhi: sheekh, hooyaday ayaan kaga soo tegey buu yidhi waddannada Yurub ee aan ka soo tegey. Hooyana waxay leedahay buu yidhi ii kaalay oo ii imo, aniguna waan shaqaystaa oo waxoogay waan ka dhiga adaygaa. Marka arrintaas ma dembi baa iga haysta inaan dib ugu noqon waayo hooyo? Su-aasha saddexaad wuxuu ku sheegay saa'ilka soo qoray magaciisa Cabdisamad Axmed. Waxaan joogaa buu yidhi Addis Ababa, dalka Etoobiya. Wuxuu yidhi: sheekh, waxaan arday college ama boarding ku xeraysan oo ku jirta, cunooyin baa meesha lagu sameeyaa buuhi, waanu meesha ku leenahay, xaaraan iyo xalaal bay isugu jirta, qolo walba cunadooday cunaan. Laakiin waxaa jirta buu ihi maalmo gaara oo ay xusaan kiristanka oo cuntooyinka la isku daro, cunto isku mida la sameeyo oo kala doorasha aanay jirin. Marka maalintaas gaarka ah cuntadooda khaaska ama la cuni karnaa? Su-aasha afraad wuxu uhi magacaygu waa Muniir Maxamuud oo jooga Hargeysa. Wuxuuhi wiil aanu ilmaadeernahay ayaa wuxuu mehersaday gabadh. Waxaa soo baxay buu yihi muddo kadib inay gabadha uur leedahay 2 bilooda. Haddii la weydiiyeyna wuxu uhi arrintaa waanu isla ogeyn oo waxaanu ku ballannay inuu ilmahaasi ama aanu isla ogeyn oonu heshiis ku hayn ilmaha iyagii yahay. Kadibna waa la isku meheriyey. Meherka noocaasa miyuu sharci yahay buu leeyahay, ma ansaxayaa sheekh, diintuuse maxay ka qabtaa? Su-aasha shanaad gabadh baa soo qortay, waxay leedahay ninkaygu qaadka iyo sigaarka iyo daroogada kaleba uu isticmaalaa. Waxay tidhi maalin maalmaha ka mid anoo salaadda u kacaya baa wuxuu igu yidhi ilaahay ma isku qabiil baa tihiin, maxaad yacni ugu cibaadaysanaysaa? Hadalka noocaasi miyuu waxyeelayaa markaa xidhiidhkii guure ee naga dhexeeyey, mase kula sii joogi karaa bay leedahay arrinta noocaasa. Su-aasha kale waxaa soo qoray nin magaciisa ku sheegay Maxamuud Walaaleeye oo jooga magaalada Hargeysa. Wuxuu yidhi dadka lagu soo eedeeyo had iyo jeer khamriga iyo zinada iyo diincayga, dad baa u dooda ehelkooda ah ama garyaqaan iyo wax la mida, iyagoo u qiildeeya oo mararka qaar yidhaahda uu waalan yahay ama caqligiisu ma dhanna, hadday laba sinaysta yihiin aynu isku meherinaba iyo qiilal noocaas oo kale ah. Uqiildayga noocaasi shareecada islaamka muxuu ka qabaa buu leeyahay. Su-aasha toddobaad nin baa soo qoray, wuxu uhi waxaan ahay wiil dhallinyaro ah, culimmadu waxay had iyo jeer nagu dhiiri geliyaan buu yidhi, waana magaciisa Axmed ku sheego, Hargeysa joogo. Culimadu waxay nagu dhiiri geliyaan buu yidhi guurka. Guurkiina sheekh aad buu cuslaaday buu yidhi, meherkii inantu waa qaali, alaabta ugu qaalisanna way doonaysaa, odayga yaraad buu rabaa, islaantii lacag isbarasho ah bay oo hadda la bartay bay haddana mar labaad doonaysaa, fijaanno wax lagu soo sameeyo, xaaladdu way adag tahay, waxaasoo dhan ma awoodno. Diintu maxay ka qabtaa arrinta noocaasa, maxaa si xala ayuu leeyahay ninka dhallinyarada ahi. Gabadh baa waxay leedahay, waa su-aasha sideedaade, wiil ayaan la sheekaystaa, ballan guurna waanu gallay, hooyaday baa arrintaa ii diidday bay tidhi. Marka ma hooyaan yeelaa mise ballanta ayaan oofiyaa oo wiilkaasaan guurka la qaataa? Su-aasha ugu dambaysa, su-aasha sagaalaad, wuxuu uhi wiilka soo qoray ama qofka soo qoray, baryahan dambe waxa soo batay in labada qof ee isguursanaya ay intaan guurkuba dhicin sawiradooda ay meelaha ku soo dhejiyaan ama baraha bulshada ama baabuur iyo wax la mida ay ku soo dhejiyaan. Arrinta noocaasa iyadana shareecadu maxay ka qabtaa, Sheekh Maxamed?
Kolley way bateen su-aaluhu, waynu soo koobkoobi doonaa insha allahu.
Su-aasha la xidhiidha baanka iyo waxaan laga amaahanayo, nidaamkan imika baananku inta badan ay wax ku amaahiyaan, baanankan islaamiga wuxuu u badan yahay shayga loo yaqaano muraabaxa. Intuu baanku wax soo iibsado inuu qofka wax ka sii iibiyo, taasina waa sax, laakiin waxaa laga maarmaana inuu nidaamkii hagaagsanaa maro, oo ah inuu horta isagu alaabtii soo iibsado, la soo wareego, kadibna qofkii ka sii iibiyo. Waxaa qalad markaa noqon karta isagoo aan weli soo iibsan inuu heshiis la galo dhammaystiran, ama isagoo aan la soo wareegin inuu qofkii yidhaahdo bakhaarka ka qaado. Kuwaasaa laga ilaalinaya, mukhaalafaadka sharcigaa laga ilaalinaya. Su-aasha kale ah, hooyaa ii yeedhaysa, anna waan shaqaystaa, hooyadaa u tago raalligeli. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimidoo wuxuu ihi waxaan kugu imi inaan waan ku imid buuhi anigoo labadeydii waalid ka imi iyaga oo ooyaya. Markaa rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, orod ku noqoo, sidaad uga oohayse uga qosli. Marka halkay joogto ka shaqayso, iyada raalli geli ilaa intay ku fasaxayso. Shaqada waxaa marka ka horeynaya idanka waalidka. Xataa jihaadkii markaanu mutacayin ahayn ama aanu qofka si gaara ugu waajibin, waxaa la yidhi waalidka ha laga idan qaato. Su-aashan odhanaysa, dadka masiixiyiinta ah raashinkooda ma la cuni karaa? Raashinka dadka kiristankaa raashinkooda waxay gowracaan waa la cuni karaa. Raashinka kale oo iska caadiya dee gowrici wixii gowrac u baahnaa waa la cuni karaa, dee qur-aanka inoo baneeyey dumarkoodaba. Laakiin midhka meesha yaallaa waxa weeye dee waa inaan doofaarkii ku jirin. Aada og tahay laftiisu, iyaga laftigoodu inay gowracaan waa inaad ogtahay. Haddaad ogtahay inay bakti cunaan ama doofaar ku jiro, lama cunaysid. Waanu isguursannay marka horena waanu sii uuraynay wey su-aashanina. Uurkaa isaga ahi waa sino ayuu ka yimi, waladkaana garac baa loo yaqaanaa. Marka hooyadii buu raacayaae, kan isaga ee ka dhalay gabadha marka dambe haba guursadee ma raacayo, carruurtiisana kama mid aha, hooyadii buu ku abtirsanaya, waa walad. Mar haddaanu meher ku dhalanin, meherka horraysiis bay idhahdaan soomaalidu, carruurtooday ku daraan, waa se dembi, waa dembi, waa gef weeye, waa ilmo aanu dhalinoo uu wato un. Marka arrintan aada ha looga waantoobo, waa wax bulshadani ku ibtilaysan tahay, ceebahooday ka mid tahay. Ninkan yidhi ilaahay ma isku qabiil baa tin, ilaahay unbaad u doodaysaa, afadiisa ku yidhi ilaahay unbaad leedahay caabuda, ilaahay ma isku qolaatin, waa istihzaa billaah, ilaahay buu ku dheeldheelay. Qofka ilaahay ku dheeldheelaana waa gaal. Qur-aankuu ilaahay ku caddeeyey, qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma ilaahay rasuulkiisa aayadihiisa ku dheeldheesheen, waxba ha cudurdaaranina oo waan kaftamaya ha ku cudurdaaranina, waa gaalowdeen buu ilaahay aayadda ku caddeeyey. Marka culimada u taga, toobadda ha loo qabto, gabadha dib ha loogu meheriyo. Su-aasha kalena waxay ahayd nin gaaloobay ayay qaar u doodaan oo idhaahdaan wuu waalan yahay. Isagoon waalayn hadday yidhaahdeen wuu waalan yahay, inuu waashaba waa laga yaabaa. Hadday doonayaan inay waali ku badbaadiyaan, in laga aqbalaaba laga yaabaa, ka daaya baynu leenahay. Qofku haddii garsoorka hortiisa uu yimaado oo dembi kaga caddaado, xuduudda iyo xeer ciqaabeedka sharcigu dhigay mid ka mid ah in loo doodo. Nebi Maxamed baa aada uga digay calayhi salaatu wasalaam. Asxaabigii Usaamatu bnu Zayd, ruux dumarahoo sinaysatay ayaa nebiga hortiisa la keeno, kiiskii ku caddaaday. Waa kii nebigu lahaa, nebigu uga ergeeyo, dee gabadhani waa gabadh laandheero caynkan ay tahay, ergu ka galay. Aad buu markaa nebigu asxaabigii u huruufay, atashfacu fii xaddin min xuduud illaah, war ma xeer ciqaabeed la fulinayo oo diintii ilaahay ka mida baad u doodaysaa? Wuu eriyey inankii uu jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkan xalka sharcigaa la marayaa, towbaddaa loo qabanayaa, dib inaan ugu noqon baa lagu waaninayaa, laakiin laga geli maayo dhinaca in la qariyo ceebtiisa. Su-aashan inanku ina soo weydiiyaa, guurkiibaa qaali noqday, maxaa la yeelayaa? Dee horta midi bulshaday u taallaayo, marka dee aayaheenna laga fikirayo waa in guurka la dabciyaa, dhallinyarada loo fududeeyaa.
Isagana waxaynu leenahay dadka Ilaahay wuu kala duwan yahay. Dee kuwa iyagu waxaa fatooshtaa faraha badan iyo filinjarkaa badan iyo fujiskaa badan raadsanaya, dee iskaga tagoo qaar miyir qabaad helaysaaye. Haddaad doonto dee miyigaba ka soo guurso, waxaa laga yaabaa halkii $10,000 uu ku kalifaye inaanu kun gaadhinba waxaagu. Marka qof dadku way kala duwan yihiine, dee qolana tallaabo dheer bay qaadaa, qola mid dhexe, qola mid miyir qabta. Marka adiga laftigaagu dee tallaabada ha dheeraynine, dadku waa kala noocyo, xataa waddanka goboladaa kala duwan, dadkaa kala duwan, deegaankaa kala duwan. Marka dadaad la jaan qaadi karta raadso, way ku sahlanaan doontaa insha allahu. Su-aashaa u dambaysaa waxay ahayd dad aan isqabin oo weli ismehersanin, oo iyagoo weli ismehersanin laakiin doonaya inay ismehersadaan, intay sawirro wada galaan, sawiradii Facebooka soo dhigaya oo meelahan xafladihii keenaya, oo ninkiiyo naagtiiba ishaystaanba, wayba isqadimeenba, horey u qadiman yihin, waa qaar hore usoo fadhiya. Mushkiladdii waxaa dhacday, xishood darradii waxay keentay dhallinyaradii rag iyo dumarba inay hore usoo fadhiyaanba. Waxaad arkaysaa iyagii oo isku dhegan, iyagii oo isdhunkanaya, iyagii oo isjiidanaya, iyagii oo isxambaarsan, oo hadda aan isba qabin oo weli isu mehersanayn. Marka waa dembi, macaasiday ka mid tahay. Laba qof oo kale ajinabi ah, sharcigu wuxuu ogoliyay markay isguursanayaan inay marka hore is eegaan, wada hadlaan, intay danahoodaa ka wada hadlayaan, ay danahooda dhammaysanayaan, ay isku qanciyaan unbaa loo ogolyahay. Xaaraantii ile xaaraan bay ahayd laba ajinabi inay kala wada sheekaystaan ama is eegaan, xaaraan bay ahayd. Marka waxaa loo xalaaleeyey aayahoodan ay ka tashanayaan iyo is aragoodan intay isku qancayaan, intaasuba xalaal ahayd. Laakiin waxaan kaloo dham waa xaaraan. Markaa dhallinyaradu ha iska daayeen, Ilaahayna ha ka cabsadeen. Gaadhigan sawirka lagu soo dhajinay, waxaad arkaysaa marka qaarkood inanta sawirkeedii oo aada u weyn baa gaadhi lagu soo dhajinaya. Maxay ninka noocaasi, nin hinaasalaba maha ninkaas, raganimadii baa ka luntayba. Warkaalada taydan ila daawada, ila wadaaga weeyadee, saasay ka dhiganta. Haddaad ajaanibta tidhaahdo ila daawada, waxaaskayga ila wadaaga. Markaa damiirka wanaagsan iyo diintaba aynu ilaalino iyo akhlaaqda fiican, ilaahayna ha laga cabsado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Sheekh Maxamed, inantaa tidhi hooyaday baan amarkeeda qaataa mise ballantaan oofiya?
Marka kol haddaanay weli isguursanin oo aanay weli isqabin, waxaad ku dadaalaysaa inankan isaga ah iyo hooye inaad isfahamsiiso. Haddii jacayl hooye iyo jacayl ninku hayo, bal labada jacayl iswaafaji. Oo haddaad aaminsantahay inuu kuu qalmo wey inanku diin ahaan iyo akhlaaq ahaan oo kufkaagii uu yahay, hooye ku qanci. Haddii aad ku qancin kari weydana, kol haddaydaan ismehersanin inaad iska daysaa kuu fiican. Daacada waalidku wax weyn weeye. Waa laga yaabaa inkaarta gantaalka inkaarta kaa dabageyso in isagaba isku qarxdaan oo soo kala boodaan. Taladeennu waa taa weeye. Xagga sharcigana tadallum wax la idhahdaa jiro, waalidku hadduu diido inuu qof kuf-a kuu guuriyo, qaadigaa la tagaayo, waa la ashkatoodaa, qaadigaa sidaa isugu kiin meheriya. Laakiin waynu dareemi karaynaa dee arrinku inuu sii adkaanayo haddii hooyo iyo waalidkii la ashkateeyo, inay iyaduna dee buuqii sii badanayo. Marka isfahamtiistaa ku day inaad isfahamsiiso. Hadduu fahamkaasi suuroobi waayana hooyo raaligeli. Wallahu aclam.
Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaaliya, miisaanka xasanaadkana ha u saaro, innagana hanagu anfaco. Wajazaakum allahu khayr, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صوم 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 بشهر رمضان صوم.